Shirkan jaraa'id waxaan ugu tala galnay in muxuu ahaa aan baaq ugu dirno beesha caalamka, hay'adda SODMA iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta, sida dadka hantiilayaalka Soomaaliyeed, dhibaatada haysa gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne oo dadkeedii ay barakaceen, oo magaaladii ayna muxuu ahaa inta ku noola magaalada ku dhex jirtana aan wax u geli kara iyo wax ka soo bixi kara midna ayna jirin. Dadkii bannaanka ay daadsan yihiin, muxuu ahaay dhibaato culus ayaa gobolkaas ka jirta, khaasatan magaalo madaxdii gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa beesha caalamka inayna ka daalin dadka reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne ku nool ee ay dhowr mar caawiyeen, haddana inaan caawinteeda laga daalin, waayo biyuhubi iyo biyo xareed intaba uma kala herin. Waa wax adduunyadoo dhan biyo ka dhacay oo alnino maa la dhahaa, ma aqaano, oo alnino ah. Marka in la caawiyo dadkaas waa soo jeedinaynaa. Hay'adda SODMA, hay'ad Soomaaliyeed ayadana waxaan rabnaa laba nuuc waa waxbaan ugu rabnaa. Mar inaan xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday oo dadkooda biyaha ay la yeelaan iyo ayagaba intay israacaan ay daraasaad isla soo sameeyaan si dadkaas caawimaad loo gaarsiin kara ay ka soo wada shaqeeyaan waan ka rabnaa. Khaasatan dowladda federaalka ee aan ka tirsannahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, kan guddoonka baarlamaanka, intaba waxaan rabnaa in xildhibaanadaas si ay deegaankooda u gaaraan oo ay warbixin ugu soo bixiyaan in la qaado oo la iskood gareeyo oo la geeyo waa rabnaa. Marka labaad waxaan rabnaa in deeqdaas meeshii la marsiinaayo iyo gacanta ay gelayso, sida wasiir Goodax uu sheegay, in laga shaqeeyana waa u baahannahay, waayo waxaa loo baahan yahay dadka reer Hiiraan, khaasatan dadka daadka maanta dhex yeela oo joodariyaasha ay ka qoyeen oo dharka ay ka qoyeen ee xayaalkoodii iyo ayaga maanta banaanyeelka ay yihiin, in muxuu ahaa si naxariisa wixii loogu talagalay gacan xalaala oo Aamina inay ku dhacdana waa loo baahan yahay. Annaga waxaan fududaynaynaa ka xildhibaana ahaan oo aan diyaar u nahay in muxuu ahaay dadkaas gacan ammaan aho wax loogu gaarsiin karo inaan soo diyaarino, waana soo diyaarinaynaa, waana keenaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.